Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka habeennimo oo hadaha oo kale aad ka maqashaan ama aad kala socotaan bartidan YouTube ee Imaan Jaamac. Qodobada barnaamijka habeennimo ee wararka ugu dambeeya caalamka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah garoonka ugu weyn diyaaradaha Israa'iil oo la xiray, 2 malyan oo Israa'iiliyiin oo lagu qasbay maanta in ay goobo gabaada iyo dhulka hoostiisa galaan. Maxaa ka soconaya gobolka waqooyi Israel, halkaas oo aan laga dimin siiriga gantaalada iyo diyaaradaha aan duulyaha lahayn ee Xisbullah ay ku dhacayaan? Iskahormaadyana waxay ka dhacayaan xadka gobolka waqooyi Israel haysato iyo koonfurta Lubnaan. Xagee ku dambeeyeen diyaargarowgii iyo qorshihii Israel ay ku sheegaysay inay duulaan weyn ama jawaab ballaaran ay ku qaadi doonto gudaha Iiraan? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa kulamo si qarsoodi ah u dhacay iyo qorshaha Israel ay ka leedahay howlgalkaas oo ay warar dheeraada kasoo baxayaan. Al-Qassam, guutooyinka hubeysan ee Xamaasna waxay soo bandhigeen muuqaal. Awoodda Xamaas ayaa hadda looga hadlayaa baraha bulshada kadib markii la arkay in guutooyin ama ciidamo Israa'iil ah oo ku dhammaanaya gacanta Qassam. Warbixinada kale intaynu barnaamij ku jirna aad maqli doontaan waxaa kamid ah wasiirada difaaca ee Shiinaha iyo Ruushka ayaa ku kulmay Beijing. Maxay ka wada hadleen? Macluumaad ayaad maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeya garoonka ugu weyn diyaaradaha Israel ee Ben Gurion oo ku yaala Tel Aviv ayaa lagu khasbay in la xiro saacadihii dambe ee galabta. Janaalka 12 ee Israel ayaa sheegay in sidoo kalena in ka badan 2 milyan oo Israa'iiliyiin ah ay ku khasbanaadeen in ay goobo gabaada iyo dhulka hoostiisa galaan, sababa la xiriira markii ciidamada ammaanka Israel ay shaaciyeen in gantaalo plastig ah ay kusoo wajahan yihiin Tel Aviv iyo bartamaha Israel ama dhulka Israel haysatay Tel Aviv iyo bartamaheeda. Warkan ayaa wuxuu ku khasbay in sidoo kalena diyaarado kusoo degi lahaa garoonka Ben Gurion ee Tel Aviv, oo garoonka ugu weyn ee Israel, oo ay ka mid tahay diyaaradda El Al Israel ay leedahay ama calanka Israel ku duula, in ay ku khasbanaadaan hawada inay kusii jiraan ama ay ka fogaadaan hawada garoonka, kadib markii soo baxday in gantaalada plastiga ah ay Lubnaan laga soo tuuray, islamarkaana Xisbullah ay kusoo weerareen garoonka diyaaradaha Tel Aviv iyo goobo ku yaala bartamaha Israel. Mar dambe ayaase Israel waxay sii daysay in gantaaladii laga hortegay, mase jiro dhinaca Xisbullah wax warar oo kasoo baxay. Taasoo jirta, Xisbullah waxay sare u qaadeen gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ay ku weerarayaan gobolka waqooyi Israel ay haysatay xadka la leh Lubnaan. Waxaa la arkayay muuqaalo iyadoo saldhigyo ku yaala gobolka waqooyi Israel haysato ciidamada Israel ay leeyihiin oo madaafiicda dhawaqooda, qiiqa ay kicinayaan iyo ololkaba la arkayay. Muuqaalada lasoo bandhigay ayaa sidoo kalena muujinaya in Haifa ay ku jirto weli xaalad aan caadi ahayn, iyadoo waagu ugu baryay, iyadoo siriga uu daaran yahay, ilaa haddana la maqlaya sirigoo daaran, sababo la xiriira in Xisbullah ay joogtisay gantaaladay ku weerarayaan. Taasoo tahay, weli waxay Israa'iil filanwaa ku ah howlgal ama weerarkii xalay ay Xisbullah ku qaadeen mid ka mid ah saldhigyadooda ugu muhiimsan ciidamada Israel ee ku yaalay koonfurta magaalada Haifa, halkaasoo in ka badan afar askari ay ku geeriyoodeen, ku dhawaad 100 kalena ay ku dhaawacmeen. Mid ka midana weeraradii ugu weynaa ee dhacaya toddobaadyadii u dambeysay tan intuu dagaalka bilowday ayuu noqonayaa. Ceebta kale ee Israel se ay ka galgalan laadahay ilaa hadda ay xal u raadinaysa ayaa ah in diyaaraddaas ay beegsatay xab sirdoonna howlgalkaas loo hagay, kadib markii diyaaradda ay ku dhacday goob ay ciidamada Israel ku cashaynayeen. Diyaaraddaas ma soo qaban raadaarka, sidoo kalena wax digniin lagama bixin. Taasina waxa ay bilowday canaan weyn oo gudaha Israa'iil ah. Israel duqeymo ayay sii wadaa, balse war-saxaafadeed ay sii daayeen ciidamada Israel oo raadiyaha ciidanka Israel laga soo xigtay ayaa lagu sheegay in Israel isku diyaarinayso jawaab weyn ay ka bixiso weerarkii Xisbullah ay xalay ku qaaday saldhigga ciidamada Israel ee ku yaala koonfurta Haifa. Waxay sheegeen weerar culus oo argoosiyo weyn inay sameyn doonaan si ay uga araan ciidamadii geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay, xilli weli xeradaas ay ku jirto xaalad aysan horey u arkin, iyadoo muuqaalada lasoo bandhigeen laga arkayay wejigabaxa, walwalka iyo cabsida ka muuqata ciidamada Israel. Halkaasna waxaa tegay taliyaha guud ee ciidanka Israel iyo sidoo kale wasiirka difaaca Israel. Dhinaca kale, muuqaalo ayaa kasoo baxay marinka Gaza oo maalmihii u dambeysay xasuuqa iyo duqeymaha Israel ka geysanayso martigelinayay, iyadoo 24kii saaci u dambeysay ay kamid ahaayeen maalmihii ugu xumaa toddobaadyadii ugu dambeysay, halkaas oo ay ka dhaceen weeraro xasuuqa markii Israel ay beegsatay meel barxad oo ku taalay isbitaalka Al Aqsa oo kamid isbitaalada ugu weyn ee marinka Gaza oo ay dadku kusoo barakaceen. Teedhooyin ku yaala ayaa la gubay, waxayna noqdeen muuqaalada halkaa ka yimid kuwa argagax leh oo dunidoo dhan ay walaac ka muujisay. Waxaa xigtay in goob kale oo lagu bixinaya gargaar oo Israel ay beegsatay, balse maanta muuqaal ayay soo saareen guutooyinka hubaysanaya Al-Qassam. Muuqaalka ayaa hal mar dhinaca kale u rogay xaaladda, waxaanu qabsaday baraha bulshada kadib markii la arkay muuqaalka inay ka muuqanayeen howlgal sirdoon oo saxa ay awoodda weli Qassam u leedahay howlgalla ballaaran oo lama filaan ah in ay la beegsato ciidanka Israel, iyadoo dagaalku sii socdo muddo 373 maalin ah.
Muuqaalka waxaa laga arkayay in bambooyin culus ay ku aasiyeen wadooyinka gutooyinka Qasaam, halkaasna ay ku beegsanayeen tiro baabuurta jiibka loo yaqaanay ciidamada Israa'iil, kuwaasoo hal mar la arkayay iyadoo bambooyinka ay la kaceen. Sidoo kalena madaafiicdeeda garbaha laga tuuro iyo Alyaziin ayaa kamid ahaa waxa muuqaalada laga arkayay, taangiyada ciidanka Israa'iil iyo bambooyin iyo diyaarado aan duuliya lahaynba intaba waxaa laga arkayay muuqaalka, kaasoo kamid noqonaya mid kamid a muuqaaladii ama howlgaladii ugu waaweynaa oo ay soo muujinayaan Qasaam. Balse tani waxay markale su-aal gelinaysaa muddo hal sano ah oo ciidanka Israel ay ku sugan yihiin marinka Gaza oo ay awoodooda dhan geeyeen, in ay weli awood aan la malaysan karin ay guutooyinka Qasaam u leeyihiin inay dhibaato xoog leh oo lama filaana gaarsiiyaan ciidamada Israel. Muuqaalka maanta lasoo bandhigay ayaana ah howlgallo ama weeraro ay guutooyinka Qasaam ka fuliyeen xerada Jabaaliya ama aaga Jabaaliya, waqooyiga marinka Gaza. Saacadihii u dambeeyey ama 6dii saac ee ugu dambeysay waxaa sara maray in Israel laga dareemayay qorsho diyaargarow oo la xiriira inay rabto inay weerar ku qaado dhinaca Iiraan. Telefishinka Channel 14 ee Israel ayaa isagoo soo xiganaya sarkaal sare oo ka tirsan laamaha ammaanka Israel wuxuu sheegay in jawaabta laga bixinayo weerarka Iiraan uu noqon doono mid xoogan, islamarkaana ay tahay in Israel ay u diyaargarowdo falcelinta Iiraan. Sarkaalkan ayaa intaa ku daray in maadaama weerarka hadda ay diyaarinayaan yahay weerar weyn oo ay filanayaan in khasaaro weyn ama nabar weyn uu gaarsiin karo dhinaca Iiraan, in ay filan karaan in markiiba Iiraan ay jawaab soo qaadi doonto, maadaama weerarka baaxadiisa uu ku qasbi karo, siduu sarkaalkan sheegay, in ay Iiraan soo jawaabto. Taas bedelkeeda waxa ay sameynayaan dhinaca Israel, siduu sarkaalkan telefishinkan Channel 14 u sheegay, diyaargarow weyn oo ay uga diyaargaroobayaan haddii jawaab ama weerar weyn dhinaca Iiraan uu ka yimaado inaysan khasaaro u geysan dhinaca Israel. Wuxuu sheegay weerarka suurtagalnimada ku jiidi karo dagaal dhinaca Maraykanka, walow jawaabta Iiraan ay wax walba ku xiran yihiin, siduu sarkaalkan sheegay. Iiraanna wuxuu sheegay inaysan hadda dooneyn in ay dagaal weyne la gasho Israel iyo xulafadeeda. Dhinaca kalena, wargeyska Ynet oo kamid a wargeysyada kasoo baxa dhinaca Israel ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa difaaca Yoav Gallant iyo taliyaha guud ee ciidanka Halevi inay kulan qarsoodiya ku yeesheen xalay xarunta dhexe ee agaasinka sirdoonka militariga u dhow Talaabiib, si buu yiri uga wada hadlaan argoosiga Israel ee qorshaysanaya ka dhanka Iiraan. Saddexdan hogaamiye ayaa lagu soo waramaya in sidoo kale ay ku kulmeen halkan ka hor weerarkii dilka ahaa ee ka dhanka ahaa xogayihii guud ee Xisbullah Xasan Nasrullah dabeeqadii bishii Sebtembar. Wargeysku wuxuu sheegayaa in qaabka u dhacay kulankaas oo shabahaya markii la diyaarinaya howlgalkii lagu dilay xogayaha guud ee Xisbullah Xasan Nasrullah inuu ahaa wax u muuqanayay in Israel ay diyaarinayso weerar weyn ama waxyaabo la filanayn oo ka dhan ah dhinaca Iiraan. Xiisadda Iiraan iyo Israel ayaana dhegta loo taagayaa iyo sida ay iskugu dayi doonto Israel in ay uga jawaabto weerarkii gantaalada ee toddobaadkii hore Iiraan ay ku qaaday Israel. Dhinaca Beyruudna, safaaradda Maraykanka ee Beyruud ee caasimadda dalka Lubnaan ayaa maanta waxay sii deysay digniin dhinaca ammaanka ah, waxaana ugu baaqday muwaadiniinta Maraykanka inay si deg deg ah uga baxaan Lubnaan, iyadoo kumanaan kursina la sheegay in safaaraddu ay qabatay oo ay ugu talagashay in dadka muwaadiniinta Maraykanka inay raacaan. Waxaa sidoo kale digniinta markii ugu horeysa lasoo raaciyay inay u muuqato in dhowaanba la waayi doono duulimaadii, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay dhammaan dadka Maraykanka inay halkaa isaga baxaan. Tani waxay kusoo aadaysaa xilli ay isra mareen dagaalada iyo weerarada u dhexeeya Israel iyo urarka Xisbullah. Israel majidho waxay la hartay oo bambooyinkeeda culus, taangiyadeeda iyo culeyskeeda dhan oo military waxay geysay Lubnaan. Hase ahaatee waxaa la filanayaa dagaalku inuu socod walba intaasi ka ballaaranayo, iyadoo maanta muuqaal lasoo bandhigana Israel ay ku muujinaysay in ay heleen god ka mid a godadka ay adeegsadaan guutooyinka hubeysan ee Xisbullah ah ee Radwan, halkaas oo ay kusoo muujiyeen raashin iyo qolal ka muuqanaya muuqaalka. Marka dib loo fiiriyana ma jirto cadeymo saxa oo laga arki karo in godkan uu yahay mid ay adeegsadaan guutooyinka hubeysan ee Radwan ee Xisbullah. Mase jiro cid madax bannaan oo xaqiijiyay. Dhinaca Xisbullahna ma jiro wax war oo kasoo baxay. Ugu dambeyntiina, xiisada dunida iyo iskaashiga ayaa hadda u muuqda inuu sara marayo. Wasiirada difaaca Ruushka iyo Shiinaha ayaa maanta waxa ay si wadajira u ballanqaadeen inay xoojinayaan iskaashiga ka dhexeeya dhinaca milatariga ee labadooda dal, markii ay ku kulmeen labada wasiir magaalada Beijing. Moscow iyo Beijing, waa Ruushka iyo Shiinaha, waxay xiriir dhow yeesheen tan iyo markii Ruushka uu duulaan weyn ku qaaday Ukraine bishii Februaayo sanadkii 2022-kii. Duulaanka waxaa ka dhashay in isbahaysiga reer galbeedka ee NATO oo Mareykanka iyo reer Yurub ay hogaaminayaan in ay sidoo kalena taageero weyn siiyaan Ukraine.
Daaqad laga arkay iskahorimaad u dhexaynaya bariga iyo reer galbeedka. Shiinaha iyo Ruushka ayaana ku dhawaaqay iskaashi aan xad lahayn waxyar ka hor inta aysan Moscow bilaabin weerarkii Ukraine oo ay si wadajira u sameeyeen dhoolatus militari oo xiriir ah tan iyo markaas. Wasiirka gaashaandhigga Shiinaha Dong Jun ayaana Beijing maanta waxa uu ku qaabilay dhigiisa Ruushka Andrey Belousov, waxaana ay labada dhinacba sheegeen in ay ku faraxsan yihiin iskaashiga ayna ka go-an tahay inay xoojiyaan. Wasiirka difaaca Shiinaha wuxuu sheegay marka loo eego hogaanka adag ee madaxweyne Xi Jinping, waa madaxweynaha Shiinaha, iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, xiriirkii Shiinaha Ruushka wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyey, isagoo u adeegaya tusaalena u ah xiriirka awoodda weyn ee labada dhinac. Wasiirka difaaca ee Ruushkana Belousov waxa uu sheegay in iskaashiga iyo xiriirka military, dhaqaale iyo dhinacyada kala duwan leh inuu u adeegayo, wuu yiri, danaha caalamka iyo gobolkaba, siday bahaysay wakaalada wararka ee Ruushka. Barnaamijka habeenimo ayaa intaasi noogu eeg. Hadduu eebeynma intaynu barnaamijka ku kulmi doono, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ugu dambeeya caalamka waxaad kala socon kartaa barahiga Facebook iyo Telegram isla xilligay dhacayaan. Intaynu mar kale kulmayno, sidaas iyo ammaana Allah.